Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Khamiis ah, bisha Februarina waa 23 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar oo sheegay inaanu xabsiga rabin xilligan inuu ka baxo iyo sababta ku kaliftay arrinkaasi. Dowladda Maraykanka oo sheegtay in kooxda TPLF-tu ay dhibaato iyo xasuuq ka geysatay gobolka Axmaarada. Guddiga fulinta ee xisbiga Barwaaqo oo maanta shir uga furmay magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa iyo saameynta deegaanka Soomaalida. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal. Soo dhowaada. Barnaamijka waxaa igu heliyaa istuudiyahan igula sugan saaxiibkay Maxamed Wacane oo alaaba ka faallooda xaaladaha Geeska Afrika iyo weliba waddanka Itoobiya. Waxaanu isha ku hayay saacadihii ugu dambeeyey waxyaabaha ka dhacayay dalka Itoobiya. Waxaana soo dhowow. Haddii aan ku hormarro warbixinta uu soo saaray Maraykanku ee ku sheegay inay kooxda TPLF-tu xasuuq ka geysatay gobolka Axmaarada, waan ogeyn inay xiriir fiican lahaayeen Maraykanka iyo kooxdaasi TPLF-ta ay ka arrimisay xilligan gobolka Tigreega, islamarkaana qusulidii ka furnayd magaalada Addis Ababa qayb ka mid ah la geeyey, ama safaaraddii ka furnayd waddanka Maraykanka ee uga furnayd magaalada Addis Ababa qayb ka mid ah la geeyey magaalada Makale. Xilligan uu soo saaray warbixin sheegaysa inay xasuuq geysteen kooxda TPLF-tu. Sidee isku qabanaya arrinkaasi? Maraykankuna xilligan dhibaatooyinka uu sheegayo ay geysteen TPLF-tu maxay yihiin?
Aad baad umahadsan tahay, Cabdixakiinow. Maalmihii ugu dambeysayba Maraykanka iyo dowladda Itoobiya waxaa la rajeynaya xidhiidhkoodu inuu sida hore noqonin, kadib markii ay qunsul ka furteen dowladda Maraykanka magaalada Makale ee caasimadda dowlad deegaanka Tigreega. Taasi ayaa loo sababeynaya in calaqaadku uu sii halaabo. Maanta dowladda Maraykanka bayaan bay soo saartay, bayaankaasi oo sheegayo in ay xooga TPLF ay gaboodfallo iyo sidoo kale tacadiyad ay ka geysteen gobolka Axmaarada, gaar ahaan gobolka Wolo, halkaasi oo xooga TPLF maalmihii ugu dambeysayba ciidamo aad u tiro badan ay kusoo daabulayeen. Shalayto ay xooga TPLF ay sheegeen magaalo aan saa uga fogeen magaalada Lalibela inay qabsadeen, halkaasina ayaa waxaa ka dhacay intii ay ku guda jireen qabsashada ayay dad ku xasuuqeen halkaasi. Hay-adda Amnesty International ayaa iyadnana warbixin ay soo sheegtay sidoo kaleeto ayadna ku sheegtay in xooga TPLF ay halkaasi tacadiye ka geysteen. Waana markii ugu horreysay oo dowladda Maraykanka ay xooga TPLF ay ku eedeyso in ay dhib ka geysteen gobolka Tigray ama xasuuq ay ka geysteen. Mana aha markii ugu horreysay oo dowladda federaalka ee laftirkeeda ay dhibaato ay ku eedeyso in ay mar walba dhibaato geysanayaan xooga TPLF. Isbuucyadii ugu dambeysayba xooga TPLF waxay dagaalo ka wadeen gobolka Canfarta, waxayna sheegeen inay qabsadeen in ka badan laba gobol oo ka tirsan gobolka Canfarta, halkaasina dhibaato badan ayay ka geysteen. Dowladda federaalkana waxay ku eedeysay in dad rayda ay ku xasuuqtay deegaanka Canfarta.
Aad baad mahadsantahay, Wacane. Maraykanku xilligan wuxuu xiriir fiican la sameynayaa gobolka Tigreega, kooxda ka arrimisa ee TPLF-ta, oo uu saan horeyba u sheegnay uu safaarad ama qusuliyad yar uu ka furtay magaalada Makale. Maxaa xiriirka Maraykanka iyo dowladda Itoobiya uu u dhimayaa xilligan qusuliyadda uu ka furtay Maraykanku magaalada Makale?
Maraykanka horta lagama filaynin in xilligan xooga TPLF oo hadda gobodfuladaas iyo dhibaatada ka geysanaya gobolka Axmaarada oo weeraro kusoo qaadayo gobol aan xataa koodiba ahaynba gobolka Axmaarada. TPLF hadda waa laba kala qowmiyadood bay yihiin oo weeraro ka geysanaya oo dad ku xasuuqaya, in Maraykanku uu maanta ka furto safaarad ama yacni qunsul uu ka furto Makale lagama filaynin. Maraykanka waxaa la rabay in wadahadaladii uu garwadeenka ka ahaa asaga iyo sidoo kaleeto Midowga Afrika Obasanjo ay ka arriminayeen, ay rabeen inay yacni wadahadalladan laga gungaadho inuu halkaasi madax dhig u ahaaday ahayd. Laakiin hadda arrintii shiki iyo kala shiki baa imaanayo. Hadduu marba xagga uu ka furtay, berri maxaa ku xigi doono? Berri waxaa ku xigi doono in haddii Ethiopia iyo sidan iyo xooga TPLF dagaalka ay usii wadaan, berri wuxuu dhihi karaa goonidiina u istaaga sida Somaliland oo kaleeto. Arrintaa ayaa imaan doonto. Marka Maraykanku halkaasi lagama filaynin. Arrintani kale ee hadda uu ku eedeeyey xooga TPLF inay dhibaato ka geysteen gobolka Axmaaradana, arrintaasi waxaa loo arkayaa ama loo fasiran karaa inay tahay boodh isku qaris, kadib qunsuliyadda uu furtay oo dowladda Ethiopia inuusan indhaha caalamka ayuu Maraykanka aad moodaa inuu iska jeedinayo. Xiriirka Ethiopia iyo sidoo kaleeto kan Maraykankana khasab kolley waxbaa ku imaan doona gaabis, ayadoo marka horeba Maraykanka looga shakisanaa inuu TPLF uu gadaal marsanayo.
Waan gartay. Haddii aan aadno dhinaca madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida, Cabdi Maxamuud Cumar, oo sheegay in uunan xabsiga Itoobiya xilligan diyaar u ahayn inuu ka baxo, maxaa ku kalifay arrimahaasi? Maxaase sababay inuu xilligan Cabdi Maxamuud Cumar, oo aan ognahay inuu muddo dheer xidhnaa, isla markaana maxkamado fara badan oo lasoo taagay uu ku dalbanayay inuu cadaalad helo, maxkamaddii u dambeysay la keenayna uu lahaa Itoobiya cadaalad lagama helayo oo dhibaato badan ayaa na lagu hayaa, muxuu xilligan u dalbanayaa inuu xabsiga kusii jiro?
Cabdixakiino, horta saad ogtahayba madaxweynuhu wuxuu ka cabanayey cadaalad darrada ka jirta maxkamadaha sare ee dalka Ethiopia. Waan ogeyn dadkii ugu waaweynaa asaga xisbigu la shaqaynayay, ilaa xisbiga dowlad walba oo xilli jirto xisbi ayaa ugu sarreeyo ama xubno ayaa ugu sarreeyo. Xubnihii xisbiga EPRDF ugu sarsareeyo dhanba, ama Tigree lahaa ama Oromo lahaa ama Axmaaro lahaa, kulli xabsiga laga sii daayay. Marka sababta asaga loogu hayo ayaa ku tusayso in cadaalad aysan ka jirin maxkamadda. Taasi ayaana sababtay in Cabdi Maxamuud Cumar uu iska diido inuu mar labaad kasoo horlumo iyo mar saddexaad uu kasoo hormuuqdo maxkamaddii loo madlanaa inay shalay la tago. Wuxuuna yidhi: "Aniga bedelkii aan maxkamadda tegi lahaa, xabsiga igu haya, waxaad rabtaana iga samaysta, ama idila ama idaaya." Arrintaasina waxay ku tusaysaa in dowlad deegaankeena laftirkiisa uunan arrinta Cabdi Maxamuud Cumar uun ka hadlaynin, Mustafe iyo sidoo kale maamulkiisana ay ku sinabayaan oo Abiy Axmed ay dhag wax ugu sheegayaan oo leeyihiin ninkaasi yuunsan soo bixin, halkaasi ha ku jiro. Marka waxaa loo raadinaya marka kiisas kaleeto oo halkaasi ugu jiro. Marka asagii waaba iska dalbaday, hadda wuxuu leeyahay: "Aniga waxba yaan la isii deynin, halkaygaaban iskaga jirayaa, maadaama cadaalad aysan jirin oo maxkamaddu xaqi aan lahaa muwaadin ahaan iyo dastuuriyan aan u lahaa aan la marsiinaynin, xabsiga ayaan iskaga jirayaa," buu yidhi.
Kolley waxaan u malaynayaa xilligan madaxda uu sii daayay rasaaruhu, sida uu sheegay waraysigii ama warbixintii ugu dambeysay ee uu siiyey baarlamaanka dalkaasi Itoobiya, waxuu ku sheegay in dadka la sii daayey ay ahaayeen dad ay dowladda Itoobiya ku dooneysay inay nabad waarto dalkaasi ka dhacdo. Xilligana dowlad deegaanka Soomaalida dhibaato ka jirta oo ku xidhan Cabdi Maxamuud Cumar in la soo daaya ma jirto. Marka arrimahaas ma la is dhihi karaa xilligan dowladda Itoobiya way ku adkeysanaysaa inay xabsiga kusii hayso madaxweynaha hore ee deegaanka Soomaalida?
Cabdixakiino, horta arrintani aad leedahay, yacni madaxdan la sii daayey dalka Ethiopia xal loogu raadinayay, dowlad deegaanka Soomaalidana wax dhiba kama jiro. Arrintaasi ayada laftirkeeda waxay tahay cadaalad darro. Ma maxaa la rabay in dowlad deegaanka Soomaalida ay dagaalo ka bilowdaan loogu helinayo Cabdi Maxamuud Cumar oo dowladda lagula dagaalamayo? Haddii adi aad nabad qaadatay, waxay ahayd in madaxda la sii daayo oo adi aadan dhib ku wadin dowladda federaalka Ethiopia ama ciidamada kala duwan ee Ethiopia. Marka arrintaasi kolley ma noqon doonto qeyl, laakiin arrinta Cabdi Maxamuud Cumar loogu haya meesha waxaa si cad ooga dambeeyo maamulka ka jira dowlad deegaanka Soomaalida.
Kolley iyagana waxay ku eedeynayaan inuu dhibaato hore ka geystay deegaanka Soomaalida. Haddii aan ka baxno intaasi, madaxweynahaasi hore aan intaasi kaga baxno, xisbiga talada dalka Itoobiya haya ee Barwaaqo ee magaciisa loo soo gaabiyey PP da, waxaa guddigiisa fulinta uu yeeshay kulan ilaa iyo xilligana uga socdo magaalada Addis Ababa. Saameynta uu ku yeelan karayo xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Soomaalida oo khilaaf uu ka dhex taagnaa maxay tahay xilligan shirka u furmay xisbigaasi Barwaaqo?
Cabdixakiino, horta intii aan Ethiopia hadda xaaladaheeda aan soo ogaan jiray ama xisbiyadii hore ka jiri jiray dalka Ethiopia, waxaa la arki jiray in yacni guddiga fulinta shirar wuu yeelan jiray sidan oo kaleeto. Waxaa jirtay xisbi hoosaadyo oo yacni xisbiga weli qofka xisbiga adiga, for example, marka xisbiga aad ka mid tahay, haddii xilki lagaa qaado, weli xisbigii ayaad ka mid tahay. Laakiin hadda waxaa dhacday in xisbiga Barwaaqa uu la imaaday systemkii ka duwan. Haddii adi xilkii laguu dhiibay, ama fulin ahow ama waxaa rabto ahow, haddaad xisbiga aad ka mid ahayd oo xilkii lagaa qaado, xisbigii guud ahaan ka mid ma ahaanaysid. Marka arrimaha laga shareeya la rabo in bayaanada laga soo saaro taas ayaa ka mid ah. Maalin dhaweytan dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka jiray isqaqabsiyo ka dhex bilowday isla guddiga fulinta ee dowlad deegaanka Soomaalida, taasi oo xubno badan oo ka tirsanaa guddiga fulinta ee dowlad deegaanka Soomaalida xilkoodii ay ku waayeen, oo la yidhi xisbiga ka mid matadina marba haddii xilalkii dowladda aad u hayseen laynaga qaada. Marka arrintaasi ayaa la rabaa in la soxo. Guddiga fulinta heer federaal waxay xalinayaan khilaafaadka noocan oo kaleeta qaabkii looga bixi lahaa haddii hadda kadib ay imaadaan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, saaxiib yaalkaasi wuxuu ahaa saaxiibkii Maxamed Wacaan oo la falanqeynaya xaaladihii ugu dambeeyay dalka Itoobiya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.